Laakiin gabar raalli ahoo iida dabadeeda dhiibato oo meelaha la taaga dabadeeda, meelahay qaqaawan yihiin oo isku sawirayeen oo ragga hortiisa baryaha isaga bedelaan naagaha, waa ognahay annaga. Gabdhihiinna waa reebi la'dihiin. Daba bannaan la dhigay nin dhaafaya ma laha, mid la qariyaaba laga kari waaya rag waa garanaysiin. Gabdhaha ceshada sheekh haqaqaylin, meelaha waxaad ku haysaan wax ka jira ma laha, waxba kama jiraan waxaad sheegaysaan. Maanta oo dhan waxaad ka hadlayseen daba naageed, daba naageed miyaa ka dhiganaa magaciisa annaga? Aidiska waxa keenayna gabdhaha ayaa guryaha gelaha ragga laga kari laaya. Meeshaan la leey Konyaanka Israel aad leedihiin, gabdhaha Soomaalida madaxa ku duubtaan, xijaabka ku duubtaana meesha ordahayaan oo gabdhaha laga soo bixin laaya meesha. Garbasaar iyo waxay indhaha ku qabtaa indha shareer, waa la kari laaya. Saan u hadlaynayna waa ku rafaadna annaga. Askar ma haysana culummada annaga. Ar culummada way daashay, waxaad haysiinna ma laha. Dad haddaad tihiin dad soo jeedana ma joogo Wajeer. Dad baaba'ay ayaa jooga Wajeer oo ay u dhammaatay. Dad baaba'ay oo diin shaqo ku lehayna Wajeer jooga. Guryihiinna lagu sinaystaa oo wasaq lagu sameeyaa, khamraa lagu kariyaa, drugsaa lagu cunaa guryihiinna. Kulli kuwii aan la hadalno ha yeelin aan dhahnay waa lagu kariyaa, waa la diiday. Askar ma haysan annaga culummada, laakiin waan sheegaynaa wixii jira. Gabdha sharmuutoobeen oo suuqa dhexdiisa isku sawiraayeen oo meelaha dabada bannaan, culummada see yeelin operation gelin. Annaga maxaan haysanaa? Askar maan haysanaa? Dadka dhalaa soo sii daayo meel aan danka lahayn. Dadaa jira carruurtooda habeenka 8 saac ay maqan tahay. Wiil 10 sano jira iyo gabar 10 sano jirta yaa ilaa 8 saac ah bayna bannaanka fadhiyaan oo TikTok iyo balaayo ku jiraan oo jidka dhexdiisa fadhiyaan. Dadaa dhalaa la leeyahay. Kuwaas maxay yihiin? Intay ka imaaday kuwa ayaga? Kuwaas dad miya? Sheekh, waxba ha ku wareerina, waxaan ana wareerin annaga. Culummadana way daashay, dadkaana dad diin u danle ma aha. Diin ummaddan lahidiina waxba culummada ha u yeerin. Waxaan oo kale abaare iyo balaayo iyo cudurro laisku sallada, caasinimo Ilaahay ay ka imaada arrinta iida. Ilaahan ku caasinhaynaa, meel xun aan taagannahay. Aan dib isugu noqonno dad yahu. Wajeer way fasahaaday, dad dhumay ayaa jooga, mana danqanayin oo waxaan kama danqanayin. The youth aa la dhahaa ruuxaan danqanayn oo dadkiisa u danqanaynin, dadka ciddiisaan u danqanaynin, xaasaskiisa iyo carruurtiisa. The youth aa la dhahaa luqa alcarabiya. Waa malcuun Ilaahay agtiisa, waa la lacnaday. Aan dib iskugu noqono sheekadan, aan ka noqono. Gabdhaha waxay tuuran yihiin, fiira, dhegayso, laamiyaasha dhexdooda ay gabdhaha tuuran yihiin, laamiyaasha dhexdooda ay tuuran yihiin. Ay wiilo dhalinyaro wateen ee meelaha isku sawiraan. Gabar nin u dhalay oo gabar oo gashaanti ah oo nin hortii isku qaawinayso, marada ku bedelanaysa, diintaas intay ku taallaa? Waa laga guuri diinta Islaamka, diimo kalaa ku jira, kuwo kale diimo kalaa la galay. Ha wareerina reewajeerow, waxaan sugaynaa oo keliya waxaa waye ciqaabka Ilaahay oo soo dego oo dadkan la baabi'iyo waayo. Haddii Ilaahay loo noqon waayana waa nagu dhici doona arrinta iyada. Dhibaataan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibka inuu Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala, oosanna halaagin ayaa Ilahay ka baryaynaa. Haddii kale sidaan aan ku soconno, maca salaamo, Wajeer beri dad muslimiin aa deganaan jira aad maqli doontiin. Dad muslimiin oo Soomaali la dhaha yaa Wajeer deganaan jira aad maqli doontiin.